Cabdirashiid Janan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ninka labaad ee ugu saameynta badan dhinaca amniga iyo security-ga iyo xataa siyaasadda markii la joogo Jubbaland. Markii laga yimaado Axmed Madoobe, ninka labaad ayaa lagu tiriyaa. Madaxweyneyaasha, labada madaxweyne ku xigeen dhinaca siyaasadda ayaa laga yaabaa iyo odayeynta, laakiin dhinaca saameynta waxaa lahaa Cabdirashiid Janan. Sidaa la socoto, daawadashayaashana ay la socdaan, dhowr mar oo hore ayaa dagaalo uu hogaaminaya waxay ka dhaceen gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo. Mar ayaa lagu xiray Muqdisho, waana ka baxsaday Cabdirashiid Janan, wuxuuna ku laabtay Jubbaland, haddana wuxuu abaabulay dagaalo. Marka ninka noocaas ah oo capacity-ga noocaasa ama saameynta noocaasa leh in dhinaca dowladda dhexe uu soo aado, heshiis qaato, waxay tahay runtii gool weyn oo runtii hay-adaha dowladdu ay soo hooyeen ay tahay dowladda dhexe. Wuxuu dhib weyn ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Tan labaad, waxaa muujinayo soo dhoweynta shacabka magaalada Beled Xaawo ay maanta soo dhoweeyeen. Runtii imaashadiisa waxaa la yimiday ciidamo aad iyo aad u fara badan, sida la sheegayo, oo rag darajo sarsare ilaa korneyle ah ay ku jiraan. Marka ciidamada kusoo biiraya haddana ciidamada ama si rasmiya loo qarameynayo ciidamada qalabka sida galayo, waxay tahay runtii arrin kale oo usoo hoyatay gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan saddexaad waxay tahay soo dhoweynta dadka oo ay ka tarjumaysay baahida loo qabo in nabad uu helo gobolka Gedo guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Runtii waa arrin qof kastoo Soomaaliya inuu bogaadiye ay tahay. Waxay ila tahay ka qaadista laga qaaday xilka inaysan u adeegaynin danta Jubbaland. Waxay ahayd in wadahadaladaas uu la galay dowladda dhexe iyo heshiiska uu qaatay in ay albaab u noqoto in guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan dowladda dhexena ay heshiis iyo wada shaqayn fiican ay dhex marto. Marka fursaddaas runtii ka qaadista laga qaaday xilka ayaa lumisay, laakiin waa bogaadinaya waana soo dhaweynaya arrintaas, waana runtii arrin qof kasta oo Soomaaliya inuu ku farxa ay tahay, waxaana muujinaya sida shacabka Gedo ay u soo dhaweeyeen arrintaas.
Waa tahay. Dowladda waxaa la xasuustaa in Cabdirashiid Janan ay horey ugu eedeysay falal la xiriira dambiyo dagaal. Maxaa xilligan isbeddelka ku keena dowladda? Shalay waa ay raadsanaysa, maanta inay la heshiiso. Dabcan ma dana siyaasadeed ayay dowladda ka dhex aragtay?
Waxaa ugu muhiimsan runtii qof miisaan leh sida Cabdirashiid Janan, culays badan ku hayay ciidamada qalabka sida, runtii in lala heshiiyo waxay keenaysaa intii dhiig kale uu daadan lahaa, dad badanna ay ku dhiman lahaayeen, shacab badanna ay ku waxyeeloobi lahaayeen. Waxaa runtii danta qaranka iyo amniga qaranka Soomaaliya uu ku jiraa in lala heshiiyo. Mar walbana dowladda dhexe gacanteeda waxay u furnayd in ay la heshiiso shakhsiyaadka la midka ah Cabdirashiid Janan oo saameyn ku leh amniga, khaasatan amniga qaranka. Marka markii laga fiiriyo dhinaca amniga qaranka, waxay tahay runtii tallaabo aad iyo aad u weyn. Markii laga fiiriyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay u tahay guul. Meeshii ay dadkoodii ay iska hor imaan lahaayeen, waxaad moodaa inay waqti u helayaan in ay cadowga kale ee gudaha iyo dibaddaba ay wajahaan. Marka conflictiga oo gudaha ama iska horimaadkii gudaha oo dad Soomaaliya ay isdagaali lahaayeen ama ay iswaxyeeleyn lahaayeen oo wada sheeganaya inay ka shaqaynayaan nabadgelyadii, inay arrintaasi ay soo afjaranto oo uu ninkaasi uu ka mid noqdo dadka garab istaagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii waxay tahay arrin farxad leh, runtiina in lagu bogaadiyey ay tahay lana soo dhoweeyo.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad u tahay inuu ninkan kusoo biiro, maadaama dhanka securityka ciidamada uu wato ay aada u badan yihiin, islamarkaana fursad halkaasi ay ka aragtay. Laakiin dhanka kale waxaad la socotaa Puntland, aan iraahday Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrinta Gada ay cirka isku sii shareertay oo arrimaha doorashada oo shir kasta markaasi looga hadlayay. Arrintan hadda heshiiska lala galay ninkan ciidamada faraha badan ee wata ee Gada yimid, soo arrintii cirka iskuma sii shareeraysa oo arrintan hadda laga wada hadlayay?
Dhinaca ay fursadda ka tahay ayaa waxay tahay Cabdirashiid oo sida warar baahintu ay sheegtay ciidamada la socda ay gaarayaan 400 oo ciidan oo dad saraakiilana ay ku jiraan oo runtii kasoo horjeeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gada ku sugan, waxay tahay waxay dhabaha u xaareysaa in conflictigii ama iska hor imaadkii ama dagaaladii ama qalalaasihii ka jiray gobolka Gada, gaar ahaan dhinaca amniga, 95% inuu xalismay. Waxaa haray oo runtii dowladda Soomaaliya iyo shirarkii haddaa la socoto Dhuusamareeb iyo shirarka hadda socdaba xoogga la saarayaa Axmed Madoobe in ay tahay marka fursadba u tahay isaga xataa inuu shacabkii Gado iyo shacabka kale ee guud ahaan Jubbaland, waa ogtahay doorashadiisa isqabqabsi badan ayaa ka jiray iyo isfaham la'aan, marka inuu wada kasbado uu la heshiiyo dadkiisa iyo shacabkiisa waxay tahay fursad kale marka ay ka dhammaatay dhinacii adeegsiga awoodda uu adeegsanayay, hormuudna uu ka ahay arrintaas Cabdirashiid Janan oo markaas ahaa wasiirka amniga.
Aad baa ugu faallootay inay fursad u tahay. Dhanka Jubbaland iyana maxay u tahay?
Dhinaca Jubbaland haddii ay dhammaatay warqadii ama kaarkii dagaalka, waxaad moodaa in uu haray kaar kale oo runtii ay ahayd mar horeba in laga shaqaysiiyo oo ah kaarka nabadda, in Jubbaland ka dowlad ahaan, maamul goboleed ahaan ay la heshiiso Gada, la heshiiso qaybaha kale ee runtii siyaasiyiinta. Waad la socotaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda Axmed Madoobe sida badan waa laga masaafuriyaa magaalada Kismaayo. Marka wadadii nabadda ayaa u furan. Midda kale oo muhimka ah waxay tahay sida Cabdirashiid Janan uu ula heshiiyey dowladda dhexe, waxaa u furan Axmed Madoobe isaguna in uu la heshiiyo dowladda dhexe oo ay isku dhinac ay kaga soo jeestaan sidii dalka nabad loogu soo wada dabaali lahaa.
Waa tahay. Hore dowladda federaalka Soomaaliya dad badan ayay markaasi shakhsiyaad ayaa u xixiran oo uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo iyana lagu eedeeyey falal la xiriira dagaal dambiyo. Ninkanna waa sidoo kale horey ayay dowladdu ay ugu sheegtay, ilaa hadda lama oga meel ay kaga tirtay. Marka dowladda ciddii ay u taag weyso dabcan ma dhanka kale ayay haddana awoodeeda dowladnimo ayay kaga tirtiraysaa?
Ma islaha xaaladda oo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow iyo xaaladan inta aan hadda informationka aan hayno oo dhinaca mediaha ah ilaa hadda inta soo baxaysa waxay tahay Cabdirashiid Janan in lala galay wadahadal, wadahadalkaas oo runtii waqtina qaatay, wadahadalkaas inuu ugu dambeyn uu gaaray in lagu heshiiyo in dagaalkii uu ku hayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka tanaasulo, in ciidamada uu gacanta ku hayay oo dagaalkaas uu adeegsanayay inuu ku wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin heshiis xilli hore qaatay, waa ka gedisantahay xaaladihii. Waad ogtahay arrinta Sheekh Xasan Daahir Uways waxay ahayd arrin dowladdan ka horreysay oo dowladdii Xasan Sheekh xilligiisii ahayd, waxayna ahayd xaalad gooni ah oo qaybna ay ka tahay runtii sidaan qiyaasayo badbaadada sheekha iyo nabad qabkiisa ay ka tahay.
Waa Tahay. Arrimahaasi la xiriira Cabdirashiid Janan oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya markaasi heshiis la gala aan halkaasi kaga gudubne. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka furan shir wadatashi ah oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Saddex maamul goboleed oo markaas dowladda lagu xagliyay, gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah. Weli maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan. Maxay maamuladaasi marka kale waxaa ka duwan maamulada kale ee u muuqanaya ayaga markaasi u muuqda maxay yihiin?
Waxaa horta nasiib darro ah in horeyna waraysiyo aan warfaafinta u siiyey aan ku sheegay in runtii ay ka cagajiidayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland in dalkani uu hore u socdo oo doorasho la galo. Waxaad la socotaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhowr mar ugu baaqay in shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho oo ay ka cagajiideen. Waxaad la socotaa in ay yimideen magaalada iyadoon loo yeerin, balse madaxweynaha uu mar kale haddana ku baaqay in shirkii la qabto maalintii Isniinta inuu furmayo. Habeenkii Isniintana waxaa si fiican loo wada ogaayay ajandaha shirka. Runtii shirkuna qaybihiisa kale xataa wuxuu ahay shir gacan loo fidinayo xataa murashaxiinta. Ugu dambeyn waxaa hadda runtii nasiib darro ah Waxaa nasiib darro ah in shirkii uu maalintii saddexaad dhammaaday oo aynan weli soo aadin, ay ka qaybgelin madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa runtii shacabka Soomaaliyeed ay ka rabaan, international communityguna ay cadaadis ku hayaan in ay shirkaas ka qayb qaataan, shuruud la'aan ay fadhiistaan, waxay qabaan miiska shirka ay geeyaan.
Marka u diidan yihiin ka qaybgalka shirkaasi?
Waxaa ugu muhiimsan runtii iyaga iyo markii la fiiriyo murashaxiinta madaxweynayaasha qaarkood oo runtii magaalada Muqdisho ku sameeyey isbahaysi, waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan guud ahaan in heshiis. Waad la socotaayoo nin xaalka la socdaa tahay, magaalada Baydhabo heshiiska oo xalay la faafiyey waa wada dhammaystiran yahay oo arrimihii la isku haystay, sida arrintii Gado, arrintii gobollada waqooyi, arrintii ahayday guddiyada doorashada dad ka mid ah oo laga sheegtay, arrimahaasoo dhan xal waafiya oo qodobaysan ayaa laga sameeyey oo ilaa 4 beej ah. Marka waxaana saxiixay, sidaad la socoto, wasiiro ka socdo maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Marka waxay ahayday oo shirkan in la isugu yimaado in arrintii la isla qaato oo madaxda sarsare ay isla qaataan, kabacdina doorasho dalku aado.
Daqiiqad wax keenaan ku siinaya waqtiga ayaanu kulaalayo. Maxay kula tahay hogaamiyaasha Soomaalidu waa iskugu soo dhawaan karaan, dalkana wuu aadi karaa doorasho lagu wada qanacsan yahay?
Muhiimsan, waxaa jira dalka heshiis 17-dii Sebtembar oo baarlamaanku sharci ka dhigay oo soo baxay. Waxaa kaloo jiro heshiiskii Baydhabo oo guddiga farsamadu ay details ay sameeyeen ama faahfaahin fiican ay sameeyeen. Waxay ila tahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in shuruud la'aan ay ka qayb galaan shirkaas, layslana qaato wixii ka soo baxay Baydhabo iyo heshiiskii 17-da Sebtembar, dalkuna uu doorasho aado. Xal kale oo jiraba ma jiro. Marka in ay shirka maalmaha soo socdo ay tagaan oo ka qayb galaan ayaa wuxuu yahay xalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, si dalku doorasho uga dhacdo oo loo helo teram cusub iyo nidaam cusub loo helo oo dalka maaragtay doorashadii outcomekeedii uu noqdo mid ka soo baxo. Marka wax kale ma jiraan, waa in labadaas madaxweyne ay aadaan. Qof kasta oo saameyn ku lehna waxaa muhima inuu ku dhiirigeliyo inay ka qayb galaan shirka.